Iyo aqalkiisu jaar bay ahaayeen. Cabdi Jackson nin la idhaa buu la deganaa. Siciid Beelood ay ninka Siciid Kawshu reer ay shucuu ahaa, saa maad u garanaysaa adigu?
Oo talaaliyaha maahinba.
Maaha, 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 maaha. Habeenka dhawaan kusoo gaari waay Farxan. Maaha talaaliyaha, dadkii ay shaca lagu laayay buu ahaa aabihii. Cabdi Jackson baa walaalkiya. Nadiiruu qabaa, Nadiira Siciid Dawaaluu qabaa. Aqalkaa ku dhejisan edadii baa leh. Siciid Kawshu alkoolista buu ahaa, sakhraan buu ahaa, gaadhigiisa noqotiyaa masixi jiray oo aqalka edada ilaalin jiray. Qaruurada khamriga intaa leeg buu ka soo saari jiray. Habeenka dhawaan kusoo gaari waayey. Cabdi Jackson Etoobiya ka yimiday, kartoon bay aqal yar ku lahaayeen. Weliba aqalkood hoos baa loo dhaadhici jiray. Siciid Kawshu ay galaan kartoon way haluulin jiray sida buulka.
Maantana waa fiilaaye leeyihin, fiilaaye leeyihin maanta.
Ma ninkaabaa ka lahaa Cabdikariim ha ka odhan président de la République, ha ka odhan futur président, ha ka odhan leh. Dadka Roroonahan iyo Ciisahan iyo dadka Farxaan uma kala garanaysid.
Jaloux waa.
Anu Jabuuti waan ku dhashay ilaa Cali Sabiix.
Maasha Allah, ma adu taariikhda Jabuuti si fiican baa u garanaysaa.
Isaaqa wallahi, wallahi waxba kuma darayo, wallahi Ilaahay baa ogow. Waa habeen Jimcaha, biiruu ku cabi jiray, vodkaagu cabi jiray weliba caangogaa ka soo saari jiray.
Waa la asturaa bini'aadamka sida idaacado kale inaan noqono maaha.
Marka ninka caynkaas buu ahaa, waa nin Alkoolista. Ninka waxaa u kala kiciyey hadalkan dhame, ninka waxaa u kala kiciyey ninka Cali Cadnaan demilkaadkii ma
Kaawuu cadow ku yahay iminka, xitaa kaawuu cadow ku yahay, uu caaya uu dad u sameeyey, uu caaya ka yidhaahaa. Iyo ku kaloo iminka waxaa jira Canada joogo, isku kala jawaab sameeyo qabiilisiya. Kaana waa ognahay wuxuu yahay. Ana maray mar noqoto waa qarxina, waa laga cabtaa iminka, basaas caadi uu noqday. Ay ku soco.
Marka walaalka ninka Cabdikariim waxaan leenahay Siciid Kabshow, ninka waa ninka odayga ku garanaya. Cabdi Jackson waa walaalka, waa kan boorka jooga, ma fahamtay? Marka aqalka ninka soo horjeeday Khadiijo waa beri, Allah naxariista, waa dhimatay. Aqal ka soo horjeeda ninkii gelayay weeyaan. Taksiiro Bejo wadan jiray, waxaa wadanaysa waan garanaynaa. Markaa iska jooji. Gabadh maaragtay Isaaq ah oo gaba islaanta uu qaba ninkan ina Dawaale baa ninka baada ka qaadi jirtay. Anu Jabuuti waxaa ka soo baxay demilkaadkii baan soo baxay oon imida halkan oon arkay France buu joogay inuu isdhiibuu rabo Siciid Kawshuug. Wallahi ah nin baa jiray. Marka anigu waxaan joogay Marse, waxaan joogay, maxaa la dhahaa, Montpellier baan joogay. Montpellier magaalo agtimataa jirta, Lodève baa la dhahdaa. Jabuutiyaan badan baa degan. Lodève baa la dhahdaa, waxay u jirtaa 30 midhin. Lodève nin nala joogay baa la hadlayay Siciid Kawshuug. Wuxuu yidhi: "Waan isdhiibayaa, waddankii waan nacay, waan baxayaa." Waa laba damilkaad, maxaa ka sheekaynaya? Maxaa kugu dhacay buu yidhi. Wallaahi waddanka waxba layma siiyo, mamaasan baa iska qabsaday, waxay baa iska qabsaday. Siciid Kawshuug dhegeyso iyo basaasiinta ugu jirta meesha. Ninkii baa la hadlay, wuxuu ka yidhi: "Way hagaagi doontaa." Demilkaadkii ilaa demil sangii markii dambe waa kii laga dhigay, waa kii nomination baa la sameeyey, gouvernementga waa kii la sameeyey, waa kii Cali Adnaan ku jiray. Ina xasuutaan u marayna Farxaano. Markaas ministeradu way isku jireen anteriye, maxaa isku jiray? Financeka iyo tourism, maxaa la idhahaa, iyo qolada kale ee ahaa iyo commerciga iyo qolos iyo budgetka, saddex ba isku hayn. Cali Cadnaan baa ninkan booska geeyey, ma fahantay?
Haye.
Gabadha abtu u ahayd nin aan u dhisaa jirto oo anigu arooska aabba ka ahaa oo rooroona ah, iyaaba garanaya buu froos markaa uu la joogay ninka Siciid Kaashuub oo isaguna master sime oo avocaya oo isla hadlayna xale. Marka waxaan leenahay ninka Siciid Kaashuub waa ninka caynkaasa. Cabdikariim kama odhan kartid président de la République, futur président Cabdikariim waa ninka laaliyaanya. Isaga daaya aabihii markii albaa'idii taabulog ugu horreeyay aqalkiisaa laga saaray. Siciidow xisho yaa الذي ما يستحي مستريح baa dhaan carabta yani qofka hadduuna xishoonayn ma yastareexo.
Walaa carabiga waa taqaantaa, alladii maa yastahi mustariix baa tiri.
مستريح. Marka xisho baan ka leenahay. Cabdikariim waa nin wadani, waa nin talaaliyana, waddankan isagaa leh, Alcadnaana waddanka isagaa leh, waana maamulayaan. Laakiin Siciid Kawsho Etoobiya ka timiday, Aysha cad ka timiday, aqalkiina kartuun aad gelaysa waad garanaysaa. Ninka indhaha la agtiisa ahaa sharka baa la odhan jiray, sharkaa waad garanaysaa, daar baad ahaydeen, hoosta loo dhaadhacay aqalkiina. Marka Etoobiya ka timaada adiga Cabdijackson, Cabdijackson laakiin walaalkaa wuu iska qirtaa, Itoobiyana wuu idhahdaa, afqotu iskaga hadlaa. Marka Siciid Kaashu mataqaanida, barasho wanaagsan walaalkay Farxaano, ninku waa ninka caynkaaya. Marka Cabdikariimna kama odhan karti madaxweyne, isagaa wadaniya, waa nin talaaliyaana. Marka Etoobiyanimadaadu ha ku deeqdo, Ismaaciil Cumarka degta kuseetina ha ku deeqo. Cabdikariim baana waddan kale waa kaa.
Waa runta, beenna maaha, dabeecadaheennana malaba de siduu u dhaqmayo. Nin talaaliyahan saa uma dhaqmo.
Mayma wallahi talaaliya ma isaga walaalihii iyagoo 20 jira ay yimaadeen, iyo ninka kale amare la yidhahdo ministerka mar laga dhigay heesaha sameeyey iyo wardiiq ee budget mar ministerka finanska laga dhigay ee heesaha sameeyey, iyo ninka Etoobiya ka wada yimaadeen, iyagoo waaweyn bay yimaadeen.
Cabdi waa laska garanaya. Anigu waan yaabay cishay dhaweyduu lahaa, waxaa wuxuu ka cadhoodaa un baa tiri un meeshu boqor kusoo qoreen Cabdikariim buu nacaayo kadaaha ka orani futur président. Waa Etoobiyaankiisa kalu doonaya de waddankana xabshi laga hadluu rabaa. Siciid Kaasho, Siciid Kaasho cishay dhaweydna meesha waa joogtay, beladaa la bixinay ka joogta dadka aqalkiina aqal ku dhiisan maan lahay, waan ku dhowraynaa daa Cabdikariim ninkaa xidhan, ninkaa la dulmay, ninkaa xaqiisa aan u raadinayno, faraha ka daa, xisho wax la hadh. Haddii kale walaalkay de adiga wixii de waxa weeyaan de waa lagu jawaabaya. Etoobiya ka timiday, iskuul baad yar dhigatay, waxbaa lagu siiyey. Si weliba ninkan Ali Cadnaan baa kor ku soo qaado, halkan soo gaadhsiiyey. Aqalka nadiiraa geli jirtay, cuntada la sameeyo inta hadhaa cuni jirtay, qolkii yara ilbaabka agtiisa adigii gelaya maa kilmaseerka daale kugu jiray. Alcadnaan markaad soo loo dhigay adna ka soo noqotay Faransiiska markiisoo kimaa Ilaahay waqtigaaga ku qabashay. War ummadda ka joogso waryaha. Marka aad iyo aad baan kusoo salaamay Cabdikariimna. Waxaan leenahay insha Allah qalbiga adkee, waad soo bixi, waddankana adiga maamulaya, dadkan adiga u talin doona. Iftiin baa u socotaa dadkan waddanka noogu yimidina. Waxa weeyaan dhibaato innaga naasata dadkeeni waddaniga farxaan waa la wada waalwaalay, irbadaa lagu wada muday, macawise 500 ay sitaan. Waddanka waa laynaga qaatay, dad kale ayna qabsaday. Ciisaan moodayna, waan soo dhaweynay, aqaladaan u furray, iskuul baan barnay, nala noolaadaan nidhi. Laakiin maa moodan yani waxaa jirta qof kabihiisa aad tolaysid oo kafankaaga tolaya bay tidahdaa mahmaah caynkaasaa jirta. Annaguna kabahoodaan tolayni iyo iskuuladooda, iyaguna kafankeenna tolayeen. Xibadaana waa isaaban marayna, Farxanow.
Si fiican.
Marka waa ka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hadalka waan soo koobaynaa. Hadalku murti buu dhintaa bale murtidaan ka hadlaynaa. Dee barasho wanaagsan, maalintii kastaba qof baan
Weliba odaygii Muuse Axmed Idriis baa yidhi ayaa staashkiisa bixinaya Faransiiska oo caawin jiray gabadha Cabdikariim qabo oo aabeed.
Waa nin gacalkii buu leeyahay, dowladdii buu leeyahay. Yani dadka yani laqad karamnaa bilaadan buu ilaahay dadka bilaadanka wuu kala karaamadiyey. Laqad karamnaa bilaadan, ilaahay wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa waan karaamadiyey dadka qaar. Muxuu ku karaamadeeyey? Iminka Cabdikariim Muuse Axmed Idriis buu ka qabaa. Waa oday wadani ahaa, Allah u naxariistay, madaxweynana ahaa, siyaasadda yani gobonidoonkii ka qayb galay, xusbiguu lahaa, siyaasadiisa YouTube bay ku jirtaa, jaraacada jaraadada Faransiis ku qorantay. Waa oday la garanayo. Anigu waan arkay kajarantineefka markuu doorashada gelaya, ani Ilaahay wuu tusay islaan Aamino la odhan jiray, way dhimataa laga yaro duwaayaan weynaad cala sabiic oon dee jaar ahayn oo rooroonahayd buu u yimid. Marka gabadhani Muse Axmed Idriis inantiisa kale nin waxaa jirta ay dhin gacal ka yihiin baa jirta, islaantana ay edo u ahayd. Saasaan xaafaddu ku yimid oo isagoo la ilaalinayo dee xaajiyadii wixii oo inamadii baa joogo, waa iska soo galnaa. Wuxuu oday degan, yani diinta ku fiican, Ilaahay jannadii ha geeye, yani akhlaaq leh, wadaninima ku dhahan tahay, degan buu ahaa. Marka wixiina waa laga qaatay. Marka reerka Muse Axmed Idriis buu ka qabaa Cabdikariim Aadan Sheer. Waa reer karaamad leh, waa reer taariikhda iyo waddanka ku xusan, maaha dad la daandaansan karo. Cabdikariim madaxweynaha sheegaysaaye, waxa weeyaan waddanka dhan baan siinayna, waayo Muse Axmed Idriis maanta wuu dhintay, ninka noo hale ee nool waa Cabdikariim Aadan Sheer. Yaana isku qaldin, yaana isku qaldin. Maaragtay reerka Muse Axmed Idriisna abaalmarin bay uleeyihiin in kursiga la siiyo. Ismaaciil Cumarra waxaan leenahay ninkan iska soo daa. Gabadha sodohda u ah Cabdikariim, sodohdii waa mamaasan. Cabdikariim Muse Axmed Idriis xaaska ka hadhay waa mamaasan. Adiguna Ismaaciil Cumar mamaasan baat. Isku taga, iska fasaxa ninka oo waxaa jira waa magtaadaan ku sinee magaalaka iska galdhacada. Waa ka intaasa kusoo gabagabeynaya wallahi Farxaano. Waxaan stress baa laga qaaday dadka, dhiikar baa laga qaaday.
Emotional baan ku arkay. Asalaamu calaykum. Waan ku arkayaa asii dheeraan way waa buuxday, asii dheeraan ya mar kalaa u dhiganayna. Calaykum salaam. Waa ka walaalayaal, waa profesorkeenii oo dirqii isku qahaya, maasha Allah. Waa wadani historian, waa dad waaweyn ba. Bal yar eeg, waa la yar baxaya, cod baa lay soo diray. Walaalayaal, ninkaabaa laga sheekeynaya, ninkaabaa tiri doon shareeya.
The water is very clean. The very clean. It has 99.99% of salt.
Waa been.
It doesn't
Dad badan buu dhacay reer Jabuutiya, waa la raadinayaa airportka iyo meel kaste.
Stored over there.
Marka
Plant itself is ISO certified and CE certified. The water that we are using for the kidney dialysis.
Nin Afrikaan waa noogu yeedhay oo tiri doon jiray oo la garanaya inay hadhow tolo dhib la imanayaan. Etoobiya isagaba dalkiisa u baahan, dalkiisiiba dhibaata haysataa. Hay hay, waa kaa wayna dhaceen. Hay, mashiino fooyuu niga iibiye, filter fooye, isku kala jawaab fooye, waa kaa lacagtiinisaabaa loo wada dhacayaa. Hay, dad aa hubtid oo ka daba tegisid oo international courtiga aaminsan, juridiska aaminsan, wax kasta aaminsan ayaa loo tagaa, oo contragana aaminsan, 10 waraaqadood ku daba dhigdhigaya oo saxeexaysid baa loo tagaa. Kuwaasi documentay wey xoog wax kasta. These people ay gobolkiisu tagi oo wala qabiila xagee ka helaysiin? Marka iska ilaaliyaan ileen caafaduu dhacaa, dadku caafaduu ugu tagay, shirkaduhu ka yaraayo, waxaabaa nii samaynayaa. Wararkaabaa iminkay soo gaadhay. Waa kuwan is haystana mani dhegeysiyaa mise waa mani dhaafinaa mise saaqidka yaraabani dhegeysiyaa? Kan yarbaa ayaamahan ummaddii cadibay ee mise aboodosay mise istaafurule. Waa baryo jimce, aan ka ilaalino wax xun. Marka sidoodoo kale aan noqonayna, habaar baa nagu dhacay. Waxa weeyaan waa la is haystaa yojiski isku wada sheegay, yarkaa yarbaa meel kasta walaaqaya.
Qabiiladan Ciisahan iyo Carabtan Cafarta maahane, qabiiladan kaleeta shisheeya ee dalka nala dega yaa ku dhaxayaba. Dalkale hadduuna mamaasan uuna u talinayn, waa horaa la kala goosan lahaa. Marka waxa weeyaan dee dadkii martida nala haya nala deganaaba haddii na magac dhawaan, de maxaad noogu diidaysaa inaad bal ii sheeg bal. Aaneecayno aana jirjiirnay dulqaad baa layidhi ninku kursiga maad xajisiin. Mid kamida raggaa baa yidhi, warayna Cumar xitaa muu u dhiibay ninkiisana mayane muu u dhiibo wuu yidhi ina maxaa ku dhahaa ina Dirs Cumar Geele Dirs Cumar xitaa hadduu u dhiibana wallaahi waan yeelanaa buu yidhi. Reerkaa holle reerkaa furlaba reerahaas ku aaminayna maahinay. Markay reerkaasi fuulaan buu yidhi, iska daa Abdiraxmaan Ceeleeye buu yidhi, ninkaasi Ceeleeye oo dhan bay u dhammaatay buu yidhi. Ciisahan jaahiliintana waxbayna weli fahmin. Waxa weeyaan ogaas inan ogaas baa la sheegaya, ina boqorna muu ahaado. Qofku haddii uu
Kibirku heerkuu gaadhay waa kii yaraa maskiinka ee shalay tool. War reerka Fuurlabood maxay ka haystaan? Sidaa u cunaysid oo lacag ku bixinaysid. Aniga 2 sannadood, 3 sannadood lacag igu bixiso, ilaa aqalkaygii aad timiday oo laba goor lacag ku bixisay. Waxaa kuu hadhay ina baastoolo dad usoo dhiibtidu. War nin xanuunsanaya tay reer Jabuuti laga qabto. War dad badan baanu kaa hayaa, sidaadoo kale ma jecli inaan noqday. War aqalkaaga hayaa, meeshaa seexatid oo wax kastaan hayaa. Je vais pas faire sidaadoo kale ma noqonayo, ma soo dhigdhigay xaggan. Noloshaada dangerous kama dhigay. Je suis un homme civilisé, démocrate. Adu démocrate mati, civilisé mati. Doqonnimadu meel xumay kaa gashay iyo calool xumadu iyo xumaantu. Waa inaa reer Jabuuti lagaa qabtaa. Reerkan Fuurlaba ee dalka calanka u soo halgamay iyo reerahan oo dhanba maxaa ku daba dhigay adiga? Mamaasanba uma ekid, Soomaaliba uma ekid, ummadeenna uma ekid. What is wrong with you? Lacagtaadu ma cayun bay noqotay inaa hooyo la caayo, aabbo la caayo, reero la caayo inaa ku bixisid? Adigu histoireka reer Jabuuti si xun baa ogole, cidlaa ku dhiman. Wallaahi, wallaahi wabilaahi, cid kaa daba ooyeysana ma jirayso, because xumaantaadaa badan. Qabrigaaga xitaa lama imanayo wallaahi. Adiga dadka fiican qabrigooga waxaa dad raaca ma aragta oo soo aasa. Adiga yaa personne qui va venir. Vous êtes très dangereux. Waa ummaddii reer Jabuuti baa ka ammaan la. Qof baa caayi ma jirto, ministeradii baa caayaysa. Ismaaciil Cumar Geelle carruurtiisa imika ka ammaan laha xitaa oo wax ka wala haysa codad. Haddii aniga maanta layga saara hawada, waan wala qarxin baa tiraaha. Maxamed Jaamac Ducaale ayaa ka haysaa codad badan haye oo hoosta ka tiraaha dadka car aniga waxay igu sameeyaan carabadhidhidhi. Wallahi waa lagu waayi. Systemka ma taqaanti saaxib. Ilaa sasandiseedkii dadka isku kala jawaaba uu isdeldelay baa la oran, hadhow isagaa isdilay. Waa très dangereux, attention waan ku leenahay. Waa inaan ummadda reer Jabuuti laga qabtaa. Kan yarna kugu jawaabeen si fiican buu marka kugu jawaabay. Anu waa u cadhaysnaa weligeebe, laakiin markan geesinimu ku tusay. Tolkay faraha ka qaad buu kaa yidhi, isagoo qabiil kama hadlaya dee ee wuxuu u jeedaa la ogyahay. Xumaantana lacag ku bixinaysa ma joojisi ma masaakiinta lacagtana ma lacaga u shaqaysataa? Aabbaha kumuu soo shaqayn, gaardiyaan Walaalkana waa ka xagga ku sadaqaysanaya, kobta maakiyaasha loo marmarinayo oo heesuu lahayn qasbayo, dadka uu iska heesheesayo. Ma walaalka investering ugu samaysid siduu u soo baxo, nolol fiican u helo? $200 buu ku heesayaa. War dangerous baa tahay. J'ai pas entendu wallahi, adigu waa ku dhegeysin. Hagee taalaati? Haa, ninkan baa isoo diray. Eeguna wallahi si fiican buu ugu jawaabay. Kaayran buu waan u cadhaysan. Ilaahay umar tus baan lahaa yaakh nolosheeda ragga hanjabaanu in gacan anoo intaa leeg ma marmaraya iska celi. Ee maanta berigaa ka qaban. Il a bien répondu. Wallahi billahi runtuu sheegay. Baabii baan ku leeyahay.
Wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamay shacabka reer Jabuuti. Maanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamay shacabka reer Jabuuti. Maanta xaggan waxaan message uga dirayaa ninka eree daaha dabadiisa ku jiray siyaasadda madaxweynaha dhalinyarta taageerta U joogta sida loo caayo lacagta u bixinaya baan xaggan maanta message uga dirayaa.
Waa la baabiyey.
Waxaan leenahay, shalay toole lacag waxaa ku bixinaysay xukuumadda, wasiiradu madaxweynuhu soo doorto in kamida sida loo caayo baa lacag u bixinaysay. Maantana waxaa socotaa dhalinyartii eogistiga intaa lacag bixisay sida loo caayo. Haddaad tahay adigu qabiili oo Belbele qabyaale la soo dhex gasha, waxaan ku leenahay madaxweynuhu hore u sheego, wuxuu yidhi ninka qabyaalada isticmaala liinkii casaabuu dhaafo, waa layska qaban. Haddii toole adigay ku noqotay, waan iska kaa qabanaynaa haddaan nahay maanta annaku reer Belbela. Talabaad, annaku daaha dabadiisa kuma jirnay, bannaan cad baan joognay, xaggaabaan madaxweynaha uga shaqaynaynaa dharaar iyo habeen. Adigay ku noqotay kolba gabadh walaasheen oo kulul oo Ingiriiska joogta intaa baahideeda ka faa'iidaysatay $100 u dirtay siday dadka u soo caydo, taana waa laga fiicanahay. Gabadhan Ingiriiska joogta camal kaleba ma hayso, reesoogaheen ee baahiday leedahay intaa ka faa'iidaysatid oo kolba $100 u tuurtid oo ka tiraahda dadka reesoo ka soocay, waa laga fiicanahay.
Ha lagu caayo. Si xun buu caayo taa wallahi.
Dadka lacagta haddaa siinaysid oo maanta Ilaahay lacag siiyo, qofka si sharaf la lacag loo siiyaa, laakiin lacagta waxaa ku bixinaysaa dadkaa soo ahaya.
Waayo gabadhu sheegay. Haa, ciladaa buu yaqaanaa. Kaa soocay minaase maxay 10 magac u soo samee, afar ciyaalo suuq buu kugu sameyn, isku kala jawaabaysa. Waa naxaysaa yarkeer wuxuu ku jiro, shaqo xun buu ku jira. War abaar baa kugu dhici, waa adiga yaraada 40 kiilooy macaan iyo dhiikar iyo balaayo oo dhakhtarba ka bixi waaye. Waa isha biniaadanka da. Wallahi ina adu 50 jirna gaadhayn wallahi sidan haddaa ku weyd. 5 sano ma seexan, shaqo culus bay kuu dhiibtay dowladdu. Iminkana waaba dowladdii kuu dhiibtay baaba dangerous ku tahay baa leedahay. Waan baabiinaya oo waa minaasiin yaka heerka kaa siiyey miskiin yaroo 70,000 baa qaadanaysa qandaraaso tiri doon jira yaa.